Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wabacd. Wasiirka awqaafta iyo arrimaha islaamka dowladda federaalka ah Sheekh Mukhtaar, wasiir ku-xigeenka iyo wasiira dowlaha, agaasimaha guud iyo shaqaalaha howlwadeennada, guddoomiyaha culammada Soomaaliyeed iyo guddiga tartanka qaranka, ka soo qaybgalayaasha iyo ardayda ka timid gobollada fogfog iyo saxaafaddaba, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salan kadib, waxaan rabaa inaan u mahad celiyey marka hore Allihii noo suuro geliyey inaanu halkaanu ku kulanno sanadkii afaraadne lagu qabto lagu weyneeye kitaabkeenna muqadaska ah. Mahaddaasi Allah ayay u sugnaatay. Uma kadib waxaan rabaa asana inaan u mahad celiyey wasiirka oo xil badan iska saaray inuu suuro geliyo. Runtii waxaad ogtihiin in intaasoo dowlad goboleed oo gobolladaas in la isu keeno runtii wax fudud ma aha. Runtii waa ku ammaanaa. Mararka qaar wasiirka waxaa laga yaabaa inay luuqyo la gashay, laakiin ninka xanaaq inuusa ahayn. Dadka baadiyaha ka yimid aa yaqaano odaxda qofka markii ay durta oo ay ku go'do waxaa waye waa la goonya bixiyaa. Wax badan oo dulqaad iyo muxuu ahay iyo juhdi uu geliyay ayaan xodogaal u ahay. Marka wasiir, waxaan ku leeyahay waa mahadsan tahay juhdigii iyo dadaalka aad gelisay, Ilahayna ka abaalmariyo. Si lamida madaxweynaha jamhuuriyadda ee asana taabageliyey awaamiirtiisii shaqadan oo dhan Ilaahay ka suko ay ku ahaatay madaxweyne, isagana waa mahadsantahan leeyahay. Si lamid ee maamul goboleedyadii iyo ardaydii ayaga laftikooda juhdiga lagu soo geliyey, sida horeyba loogu sheegay, meelihii ay ka yimaadeen, cidda ka soo shaqaysay oo aan ka mid ahay, ayagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Intaa kadib hadal badan ma jiro. Waxaan u laysoo istaajiyey waxay ahayd inaan afka maamul goboleedyadii ku hadlo, maadaama hadda aniga aan fadhiyo, laga yaabo qaarkoodna inay jidka kusoo jiraan, qaarna uun howlo shaqoo kale ay ku maqan yihiin. Laakiin waxaa farxad ee maanta inayse dowlad goboleed ka maqan inaysan jirin muxuu ahaayey madashatan, taasoo wax Ilaahay looga xamdiye ah. Keliya waxaan rabaa inaan idhaahdo wasiirka, wasiirow, waxaan jeclaan lahayn maadaama 4 sano caasimadii lagu qabtay munaasabadda tartankatan in la geeyo dowlad goboleedyada, sida aan maani dhaweetibo shirkii culimmadii aan ka sheegay, waxaan rabnaa wax kastoo khayr ah, maadaama dalkii dowladdii dhexe ay mas-uul ka tahay, diintiina Ilaahay wakiil hadda adiga kaaga dhigay maanta, in muxuu ahay caasimadda ku koobnaanin ee la geeya maamul goboleedyada sanadkiiba mar inay wareegto noqoto si khayrka dadka uu gaaro, isagana arkaan. Aniga ka shaksi ahaan dowladda aan wakiilka ka ahay maanta ee halka aan ku matalo Hirshabelle, waxaan diyaar u nahay inaan kaalintayna ka qaadano gogoshaas amnigeeda iyo muxuu ahaayey iyo inta awoodayna oo dhan inaan maaragtay gacan ka geysana diyaar u nahay, waana meesha idinku dhow oo qarash badan uusan gelaynin. Sidaas darteed marka waxaan codsanaynaa in la ballaariyo kuwa kaloo afkooda ku hadala yihiin, maadaama aan hadda aniga afkooda ku hadlaya, ayagana waxaan rajaynaa inay ilamid yihiin. Marka hadal badan oo kale maanta wax maaragtay meeshaan looma imaanin, shirka iska furitaan ayuu yahay saan rajaynaa. Marka waa maa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun, maadaama waxa aan Ilaahay ku caabudayno oo ahaa kitaabkeena Qur'aanka ah oo Ilaahayba na fari marka inaan dhammaanteen isugu geyno gacmaha, iyo xadiidkii ahaa inama almu'minuuna ikhwa, kiina walaaleynayey Ilaahayna uu noo sheegay uu caabudo uuna yidhi haddaanan kor u qaadin oo weyneynin, marka waxa ka soo haraa waxay iska noqonaya khasaaro. Marka Ilaahay idinkiis kuwii khasaare Ilaahay nagama dhigo. Guddiga qarankana waxaan rajaynaa insha Allah Ilahay ha waafajiyo ayagana, mararka qaar waa la xantaa, cadaaladda Allah waafajiyo. Aad ayaad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.